Malaayiin qof oo dunida oo dhan ku kala sugan, islamarkaana u badan wadamada caalamka Islaami, ayaa si weyn u daawanaya khudbadaha la yaab kale ee ka soconaya Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida, halkaasoo waftiga iyo qareenada uu horkacayo wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Koonfur Africa, Ronald Lamola, uu ku ataagay islamarkaana ku weeraray maamulka Sahyuuniyadda dhibaatooyinka waaweyn ay geysteen, isagoo kolkii ugu horreysay caddeeyey in dowladda Koonfur Africa ay hayso xogtii ugu ballaadhneed iyo muuqaalo, maqal iyo xogo dhammaantood taageeraya inay Israa'iil ay geysatay dambiyo culculus oo kuwa bini'aadanimada ka dhana, xasuuq iyo sidoo kale meel ka dhacyo waaweyn. Marka hore, daawadan kusoo dhawaada barnaamijkeennan warwarayn oo aad ku maqli doontaan waxaa ka soconaya maxkamadda ku taala magaalada The Hague ee dalkaasi Netherlands, taasoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay iska bihinbihinayeen wadamada cadaanka ee dhibaatooyinka aadka u xoogan ku haya dadka reer Falastiin ee duraysan, iyadoo kolkii ugu horreysay ay u muuqato in iyadoo wadamadii Carbeed iyo kuwii kale caalam Islaami ay tuman yihiin, dalka Koonfur Africa ay iyagu horaan qaadeen wax loogu yeedhay tallaabadii ugu cusleed abid ee ka dhana Israel. Waxaa horkacaya ergadan iyo sidoo kale qareenada heerka sare ah Ronald Lamola, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Koonfur Africa. Hadalka furitaanka ee arrinta uu kaga yeersiiyey islamarkaana uu ku weeraray Israel ayuu ku sheegay gebi ahaanba inay gacmaheeda dhiig ka da'ayo, islamarkaana dunida oo dhan ay la anfirsan tahay. Waxa uu soo qaatay qaar ka mid ah erayadii halyeegii dalka Koonfur Africa ka mid ahaa raggii xoreeyey, Nelson Mandela, kaasoo mar sheegay in gebi ahaanba sharciga kahortaga xasuuqa uusan u shaqeynin dalkiisa, isagoo sheegay inuu noqday wax keliya oo lagu gumaado dalkiisa sanadka 1998-ii, isagoo ka hadlayay gebi ahaanba markaasi sida loo dabciyey loona sahashaday sharciga caalamiga ee Geneva ee loo yaqaano the Convention on the Prevention and the Punishment of the Genocide. Sharcigan waxaa la yidhahda the Convention, oo loola jeedo markaasi axdiga on the prevention ee kahortaga iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano kahortaga punishmentiga, xanuujinta iyo crimes of the genocide, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba uu yahay kan ugu waaweyn ee dunida ee hedina ka hortagto. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Ronald Lamola waxa uu sheegay in dalkiisa waxa uu arka ay tahay dhibaataynta dadka, caruurta iyo muwaadiniinta. Dabeedna wuxuu kusoo dhaweeyey gabadha loo xushay in khudbadda koobaad ay jeediso, taasoo ah qareenada waaweyn ee dalkaasi Koonfur Africa u hadlay, taasoo si la yaab leh isku soo daba dhigtay dhammaan xogaha ay caddaysay Cadiila Xasiim. Markii khudbadda ay qabsatay iyo waxay ku bilowday inaan cidnaba la bambaanin, cidnaba lama bambaanin. Waxaan hayaa, waxay tiri, waa wax qoran, waa wax cad, waa wax la hubo. Isla markaana waxaa la yaab ahaa in TV-ga Aljazeera oo si weyn looga daawanayay uu isdhinac dhigay maxkamadda waxa ka soconaya iyo sidoo kale muuqaalada ay ka hadlayaan laftooda. Waxa ay tiri gabadhani iyadoo hadlaysay Cadiila sidan: wax kasta oo bini-aadanimada iyo caqlida, aragtida iyo labada indhooda cadcad dhammaantood waxay noo muujinayaan inaynu si fiican u arki karno waxa meesha ka dhacay inuu yahay tacadi bini-aadanimada ka dhana iyo in lagu talax tegay, islamarkaana surka la iskaga taagay axdigii ka hortaga dhinaca xasuuqa ee Genocide Convention. Waxa ay tiri Koonfur Africa waxay caddeynaysaa inay Israa'iil ay ku xadgudubtay qodobka labaad ee sharciga looga hortegayo in la galo dambiyo cadcad oo ka dhan ah, islamarkaana waxa ay si kooban ay u caddaysay waxa ay samaysay inuu yahay xasuuq. Waxay sheegtay in gebi ahaanba habdhaqanka iyo weerarada ay qaaday idilkoodba ay yihiin ayadoo aan biyo ismarin xasuuq ka dhana biniaadanimada. Iyadoo sii hadlaysay ayay sheegtay in waxa ay aragtay ay tihiin wax la yaab leh. Waxaan idiin hayaa muuqaalada, waxaad aragtaan sawirada, waxaad aragteen wixii dhacay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa erayadii gafka ahaa iyo qirashada dambiyada waaweyn ay geysteen. 6000 oo bambooyin ayay asbuuc kastaba ay la dhacayeen dadka reer markaasi Falastiin. Waxa ay la dhacayeen bambooyinka noocyadooda kala duwan oo ay ku jiraan kuwa 200 oo jeer hal waqti la riday ama la isticmaalay. Kuwo kale waxa ay u isticmaashay sida roobka iyadoo ku daadinaysay, islamarkaana qaarkood ay yihiin ilaa iyo 2000 oo pound culays ahaan ama 907 kiilo halkii bam. Kuwaasi waxaa lala dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Qasa. Waa meeshii ay dhaheen waxaan u asteennay inay tahay aagga nabdoon, ayay tiri, iyadoo tidhi gebi ahaanba Israa'iil waxa ay ahayd waraabe ido meel lagu xareeyey. Iyadoo sii hadlaysa ayay tiri hal qof lagama tegin, qofna lama badbaadin, xataa kuwii markaasi dhashay milcistii, kuwii daradhigta saarnaa. Waxaana ay noqotay Qasa meel xataa Qaramada Midoobay ee goorsii horeysay ee ugu yeedhay xabaashii caruurta. Cadiila waxa ay sheegtay in dunida maanta looga baahan yahay cadaalad, islamarkaana waxa ay tilmaantay in xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin aysan ahayn mid layska indhatiri karo, iyadoo sheegtay inay sidoo kalena ay muuqato cadaymo ku filan oo heer walba ah. Dhanka kale waxay isdul taagtay sida la isku hortaagay gargaarka. Gargaarka ayaa la is hortaagay, islamarkaana gawaadhidii shixnada siday waxaa lagu yidhi waan idi tirinana. Waxay ku tilmaantay in gargaarka in dadka loo tiriyo ama cuntada dadka loo miisaamo, loo kafad saaro inay tahay dambiyada waaweyn ee dunida oo dhan isla qirsan tahay inay meel ka dhac yihiin. Koonfur Africa keligeed kuma aha aragtidan, dunida oo dhan ayaa arrintan ka hadashay. Waxaa ka hadlay wariyaasha Waxay keeneen cadaymo. Sidoo kale waxaa ku dhintay boqolaal wariyaale oo ku dadaalayay inay gaadhsiiyaan dunida xog. Waxay sheegtay sidoo kale qareenada ka socda wadankaasi Koonfur Africa inaysan Koonfur Africa ka hadhi doonin, gebi ahaanbana aan laysku cafiyi doonin golayaasha waaweyn haddii aan hadeerta la sameynin. Mid ka mid a xubnaha sarsare ee qareenada ee horkacayay, Kim Waters, waxa uu sheegay Aljazeera isagoo markaasi ka hadlayay banaanka maxkamadda The Hague in ay tahay waqtigani waqtigii la jooji lahaa dhiig. "Hadda jooji xasuuqa," ayuu ku yidhi Netanyahu. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay Kim Waters, oo kamid ah dadkii markaasi taageerayay dheh arrimaha waaweyn ee qareenada ee dalka Koonfur Afrika ay wadaa, waxa uu sheegay in dadka dunida hal shay keliya laga rabo. Waxaa kaliya idinka laydinka raba waxa weeye ha iibsanina hal shay oo Israa'iil ay leedahay. Maxkamadda waxaa banaankeeda ka soconaya banaanbax kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, kuwaasoo calanka dalka Falastiin ee duraysan isaguna iluleeyay. Dalka Koonfur Afrika sidoo kale waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay hayso cadaymo kale oo ka filan in Netanyahu iyo kooxda dalkaasi ka talisa ay galeen dembiga, sidoo kalena in dowladda Israa'iil idilkeed ay ku lug leedahay dembiga, waayo dalka oo dhan ayaa dagaalka ku lug yeeshay. Taasi macnaheedu waxaa weeye in maxkamadda waxa saaran ay tahay Israa'iil ay uusan hayn Netanyahu. Haddaba maxkamadda ICJ dacwadan ay dhegeysanaysa waxaa weeye in dalka Israa'iil la xukumo. Israa'iil haddii lagu helo in ay geysatay dembi dagaal, arrintu way ka weynaanaysaa sidaasi, waayo waxaa jira wadamo taageeray. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyagu hub iyo saanad halkaasi geeyey. Ha ugu sii darraado Maraykanku. Waxaana qaar ka mid ah xildhirayaasha dalka Maraykanka dhinaca sharci dejintu ay qabaan haddii Israa'iil lagu xukumo in ay gashay dembi dagaal ama ay xasuuq geysatay, inay taasi ay la mid tahay in dowladaha iyo dunida oo kale iyo ururada caalamiga qaraabada dadkooda ay ku dhinteen dalkaasi idilkood bay dacwee karaan Maraykanka, gaar ahaan dadka Maraykanka jooga, gaar ahaan qurba joogta u dhashay wadanka la yidhaahdo Falastiin ee iyagu dhalashooyinka dalka Maraykanka haysta. Waxaa u sahlanaanaysa in dhammaan qaraabadoodii lagu dilay gudaha dalka Falastiin ee Israa'iil ay leysay ay kula xisaabtamaan Maraykanka gudihiisa, isla markaana ay warsadaan sababta Maraykanku uu sidaasi u yaalay. Si kastaba ha noqotee, maxkamadan ay dowladda Koonfur Afrika ay maanta ay soo taagtay dalka Israa'iil waxay noqonaysaa tii ugu ballaadhneed uguna weyday Israa'iil lala tiigsado, iyadoo sidoo kalena qareenada Israa'iil difaacaya warka la sii doono, isla markaana ay jawaabi doonaan maalinta beri ah iyo sidoo kale caawa oo qaabitooda ay soo gudbin doonaan dacwadooda loo arki karayo inay tahay mid jaban. Hase yeeshee, qaar ka mid a dadka shuruucda caalamiga yaqaano oo iyagu xataa dhexdhexaada waxay sheegeen in ay aada u adag tahay haddii aan indhaha lays qaban inay Israa'iil ka baxsato marakan siriiqdan dhinaca sharciga ee gashay, kolkii ugu horreysayna ay wajahayso wax loogu yeedhay dembiyo dagaal oo aada u waaweyn oo ay ku taageerayeen wadamada qaarkood. Isku soo wada tuutuub, dowladihii Carbeed iyo caalamu Islaami oo toban inay Koonfur Afrika ay marakan hormuud u noqoto raadinta xuquuqda dadka reer Falastiin ayaa iyada lafkeedu macno kale leh. Tani waxay muujinaysaa in wadan ka mid a wadamada Kirishtaanka dunida ee waaweyn in uu horaan qaado qadiyad intan leegay, in ay arrintu noqotay arrin aan ahayn arrin diimeed keliya, ay sidoo kale tahay arrin dhinaca bili-aadamnimada oo bili-aadanka oo dhan ay ka danqadeen, taasoo Israa'iil la go'doomin doonta, duni badanna ay u aragto khaladaadka halkaasi ka dhacay in Israa'iil keliya leedahay. Amaana.